Samica waxaa markaa loo kala qaadayaa laba qaybood. Haddii mafcuulka ay qaadanaysaa uu noqdo shay masmuuca oo sawda oo la maqlayo, sida samictu sawtan, culammadu waxay isku waafaqeen hal mafcuul inay qaadanaysa, laba mafcuulla aanay u baahnayn. Ee waxaa la isku khilaafay haddii mafcuulka koowaad uu noqdo shay daata ah oo aan la maqlaynin, ma mafcuul labaad bay u baahanaysaa mise halkaa mafcuulun bay qaadanaysaa? Culamada qaar waxay leeyihiin laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulka koowaad waa shaygaa daatada ah, mafcuulka labaadna wuxuu noqonayaa shaygan masmuucee la maqlayo. Sida saxaabadu markay yidhahdaan oo kale, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka ayaan maqlay. Samictu rasuulallaahi, mafcuulkii koowaad daata ayuu noqday, uma suubada masmuuc, shay markaa la maqlayo maaha. Marka waxay leeyihiin laba mafcuul baa loo baahan yahay, mafcuulka koowaad iyo ka labaad. Ka labaadna wuxuu noqonayaa shaygii masmuuc ahaa ee la maqlayey, waa yaquulu. Madhabka culamada qaar ayaa ku tegey oo Abulxasan Saciid ibnu Mascada Akhfash uu ka mid yahay iyo Ibnu Ajruum iyo culamo fara badan ayaa loo nisbeeya madhabkaas. Madhabkaasna waa laga xoog badan yahay oo waa madhab daciifa. Ee waxaa la odhanayaa xataa haddii mafcuulka koowaad uu noqon waayo shay la maqlayo masmuuca, uu noqdo shay daata ah, sida samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, hal mafcuulun bay qaadanaysaa. Shaygan masmuucee la maqlayo ee mafcuulka labaad aada moodaysaana waxaa la odhanayaa laba mid buu noqonaya: jumladda masmuucada ee la maqlayo in la xaaleeyo iyo in la sifeeyo, labadaa mid ayaa laga dhigaya. Jumladda waa la xaalaynayaa haddii mafcuulka koowaad uu noqdo macrifo, sida samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu xaale uu leeyahay, oo yaquuludaa waa la xaalaynayaa, waxaa laga xaalaynayaa mafcuulka koowaad oo ah rasuul Allahi, ilan waa macrifo. Haddii mafcuulka ay qaadanaysaa ee daatadii uu noqdo shay waxa weeyaan nakiraana, waxa masmuucee la maqlayo jumladda xambaarsan waa in la sifeeyo, sida samictu rajulan, nin baan maqlay ninkaasoo yaquulu daalika. Waxaana lagu beesgaraynayaa un qaacidadii aljumalaatu wa shibhuha bacda almacaarifi almaxdati axwaalun wa bacda anakiraati almaxdati awsaafun. Oo mafcuulka ay qaadanaysaa samica ee daatadii hadduu macrifo yahay, jumladan la maqlayo waa laga xaalaynayaa mafcuulka macrifada. Haddii uu nakiro yahayna, mafcuulka ay qaadanaysa samica, jumladan masmuuca ah ee masmuucadee la maqlayo waa laga sifaynayaa, oo qaacidada ayaa lagu socodsiinaya. Madhabka saxdi waa kaa mar walba.
Oo ayda tafsiiriyada waxaa daba dhaca ama bedel baa la icraaba amba cadfulbayaan. Qaacidatun tashfi alcaliila min cilal maa bacda ay cadfu bayaan aw bedel. Waa qaacide marka qofka xanuunsanaya cilada ka kor qaadaysa. Maa bacda ay waxa ka dambeeya cadfu bayaanin aw bedel, amba waa cadfulbayaan amba waa bedel. Faa'idatun tashfi alcaliila min cilal maa bacda ay cadfu bayaan aw bedel waa loo soo wariyey qaacide iyo faa'ida.
أعمل إذا أتت أولا وسقط فعلا بعدها مستقبلا، واحذر إذا أعملتها أن تفصل إلا بحذف أو نداء أو بلا، وافصل بظرف أو بمجرور على رأي ابن عصفور رئيس النبلاء، وإن تجيب بحرف عطف أولا فأحسن الوجهين الله تعالى.
بخمس شروط فابن أمس بكثرة إذا ما خلا من آل ولم يكن صغيرا، وثالثها التعيين فاعلمه يا فتى، وليس مضافا ثم جمعا مكسرا.